Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka labaad, waxaa mahad iska leh walaalaha barnaamijka inoo soo qabanqaabiyo quruxda badan ee aynu isaga dartii isugu nimid, ayaa aad iyo aad mahad yaa mahad iska leh. Marka saddexaad, waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo waftiga uu hogaaminaya, soo dhowow Minnesota, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow walaalo Soomaaliyeed, ku soo dhowow dad aad iyo aad ku danaynaya, ku soo dhowow. Intaa kadib, waxaan doonaya anoo hadalka dheeraynin saddex eray inaan idhaahdo dadka meesha joogow. Waxaan rabaa dowladnimo quruxda ay leedahay meeshan ay ka muuqataa. Mid idinka idinka mida oo markuu soo socday isweydiiyey, ka fikiray, idinkuma jiro. Intaad dhexda ku sii jirto bambaa laguu dhigayaa, qarax baa kugu dhacaya. Mid idinka idinka mida oo ka fikiray idinkuma jiro. Mid idinka idinka mida oo ka fikiraya idinkuma jiro. Intaad hadda meesha fadhido qarax baad cabsi ka qabtaa, waa lagu qarxinayaa. Mid idinka idinka mida oo ka fikiraya ma jiro. Mid idinka idinka mida oo ka fikiraya ma jiro. Inta markaad noqoto eed gurigaaga u sii socoto bambaa laguu dhigayaa, qarax baa dariiqa kugu qabsanaya. Mid idinka idinka mida oo ka fikiraya idinkuma jiro. Sidaa hadday tahay, waa waajib diini ah oo ina saaran oo idin saaran, qof walboo innaga inaga mida inuu ku gacan siiyo dowladda uu hoggaanka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdibarre, dagaalkaa ay la galeen ee nimanka maafiya diineedka ee Ilaahay ku been abuurtay, ee Qur-aankii ku been abuurtay, ee Nebi Moxamed ku been abuurtay, ee dal iyo dad iyo dowladnimo iyo diin bay naga baabi'iyey. Nimankaa inaan ku gacan siino dagaalkooda waa waajib diini ah weeyaan. Qofkii arrintaas maanta ka gaabiya, waxaan rabnaa inuu ogaado inuu Soomaalinimada ka gaabinayo, inuu islaamnimada ka gaabinayo, inuu dal in la hela ka gaabinayo, in dowlad in la noqdo inuu ka gaabinayo. Sidaa darteed, qof walowba waajibka ku saaran waxa weeye: maxaan u qaban karaa waddanka si nimankaa looga adkaado? Qaybta igaga aadan waa maxay? Waajibka aniga i saaran waa maxay? Maxaa aniga la iga doonayaa? Intaasaan rabnaa qof waliba inuu yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan fiirinno markii ay imanayso dowladdan hadda jirta, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa laga yaabaa 10 beri oy qaraxla'aan ahayd inaysan jirin, laakiin maanta waxaa dhici karta 3 biloodoo lasoo dhaafay ilaa 4 bilood inuusan qarax ka dhicin. Waa guul weeyaan, waa horumar weeyaan. Nimankii Muqdisho laga celcelinayey godadkoodaa loogu tegayaa, godadkoodaa yaa muxuu ahaa lagu caydhsanayaa. Arrintaasu iskama imanin, hoggaan bay ku timid. Waxay ku timid adkaysi, waxay ku timid dulqaad, waxay ku timid dhul dalka ma wada lihin, ama annagoo Soomaali ah baa iska leh, ama fikrigan dibadda laga soo minguuriyey ee aan diin shaqo ku lahayn ayaa iska leh. Labadaasaa markayna hor taalla maanta Soomaaliyay. Sidaa darteed waxaan rabaa qof waliba inuu yidhaahdo: aniga kaalintaydu waa maxay? Inta ugu dambayseen raba labada daqiiqe iyo hadha inaan yidhahdo waa intan. Soomaalidii hore ee fanka inta badan caanka ku ahayd waxay ku haysta oo yidhaahdeen: fiiri, dhegaysa arrinkan, dhulka sow anigu ma lihi, dadka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu ma lihi, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Maanta waxaan leenahay marka dhegayso: dalka sow anigu ma lihi, diinta sow anigu ma lihi, dowladnimada sow anigu ma lihi, fikriga iyo aragtida dibadda ka timid wakhtigeedii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Marka qof walowba kaalintaada qaado, waajibkaas la imow, dowladda ku taageer, dowladda ku gacansii. Arrinta odhanaysa, fiiri, arrinta dhahaysa dowladda iyo Shabaab waxba isma dhaamaan, waa been, waa been abuur, waxba kama jiro. Arrinta odhanaysa meesha Al-Shabaab ka taliyaan nabad baa ka jirta, waa been, waa been abuur. Cidda odhanaysa wallaahi nimankaanu mararka qaarkood wayba dhaamaan, waa been kaleeto. Sidaa darteed qof walowba kaalinta ina saaran qaado. Iyagu keligood waxba ma qaban karaan. Farifoolka muxuu ma maydho, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aan gacan siino, aan taageerno.
Aan la shaqayno, xoola aan ku gacan qabanno, caqli aan ku taageerno, tala aan ku taageerno. Mar kale, madaxweyne, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.